Siciid, Maanta maxaa dhacay?
Ee. Maanta niyahow waxaan rabaa wax yar inaan baraarujiyo, Xamsow. Maadaama Islaam nahay, inaan wax isku sheegnaa waa waajib qof kasta saaran, waxyaabaha uu u arko in walaaladii ay yacni ay ku saxmayaan. Qaladaadkana bini aadam baynu u nahay. Maanta masaajidka qisaa ka dhacday. Qisadaas ulama jeedo kaftan, ulama jeedo iyo qosol midna ulama jeedo, laakiin waxaan rabaa inay wax noo hagaagaan. Meel kastaan joognana way ka dhici kartaa amaba way ka dhacday. Imaamka salaada isagaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, qof walbana wuu og yahay, taas ma sheegayo. Imaamka waa qofka mas-uulka ka, inta kalena waa maaragtay inay isaga ka dambeeyaan. Ilaahay awooddiis, imaamku waa bini aadam, soo maa Xamse? Wuu qaldami karaa.
Warun.
Sometimes wuu qaldami karaa. Bini aadamku waa mashaakilaadku iska badan yahay. Ragcadii koowaad ayuu istaagay imaamkii, wuu sujuuday, adi wuu rukuucay, ictidaalku sameeyey, wuu sujuuday, wuu soo kacay, haddana mar kale wuu sujuuday, haddana wuu kacay. Ragcadii labaad haddana caadi sideedii oo kale wuu rukuucay, ictidaalkii, sujuuddii, haddana wuu soo kacay, rabig farli, haddana wuu ku noqday. Meesha la rabay inuu ataxiyaadka u fadhiisto ayuu ilaaway. Wuu kacay. Markuu kacay waxaa jira aadaab marka, soo maha? Hadduu qofka ilaawo imaamka si wax loogu sheegaa jirta, soo maha? Masaajidkii shiiqi waa qalqaliyeen, imaamkii waa la qalqaliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka meeluu ka qabtay, saf dambe waa laga hadlayaa, safka hore waa laga hadlayaa, gees waa laga hadlayaa. Horta ta koowaad marka waxay tahay, markuu imaamku wax ilaawo, ilaan waa bini aadane, ama qalad aayadaha Qur'aanka isagoo akhrinaya uu qalad ka dhaco, see loogu sheegaya qofka? Yacni safka ugu horeeya miyay tahay? Weliba inta ku beegan miyay tahay? Ma qof kasta mu iska sheegi karaa? Qof gadaal joogay, qof gees jooga, dhinac taagan iyo qof kale, muxuu yacni qofkay tahay inuu subxaana Allah yidhaahdo? Shiiqii wuu sii qalqalay. Marka wuxuu is yiri, ma waxbaa ka tagtay, ma waxbaa kuusii dhiman? Wuu sii wada. Adiga ma raba intaa waxay ka dambe inay qosol qosol naga noqoto, ma raba iyo kafta, laakiin waxaan rabaa inaan isku sheegno, maadaama waajib ay naga wada saaran tahay oo diintan aan wada leenahay in la ilaalina ay tahay, qaladaadkana inaan iska saxnana ay maaragtay nagu fiican tahay, bini aadanna aynu nahay oo qaldami karno. Waxaan rabaa commentiga inaad kusoo sheegtaan, marka uu imaamku qaldamo ama uu aayaddu wax ka boodo, sidee loogu sheegaya? Yacni waan ogahay sida loogu sheegayo waa subxaan Allah. Yaa u sheegaya? Ma safka ugu horeeya weliba cidda ku beegan miyaa u sheegaysa? Ma safkoo dhan ayaa u wada sheegi kara? Koowaad, safka labaad, safka saddexaad, ilaa ka u dambeeya. Bal commentiga noogu soo sheeg. Culimada waxaan ka rabaa marka, dad badan oo waxaa ku jira culimo ahna way ku jiraan halkan daawanaya, inay barnaamijyo iyaga ka soo sameeyaan, ay dhahaan sidaasaa fiican, saasaa sax ah. Yacni waxa aan isla ogolnahay, yaanaan dhibaato kale wax kale inaynan gelin, insha Allah. Marka su-aasheeda haddaan mar kale ku celiyo, yay tahay subxaan Allah inuu ku yidhaahdo imaamka? Sidoo kale waxaa dhacday imaamka markuu galo salaada oo ma'muuminiinta ay ku xirtaan, ma tahay in dadka ugu soo horeeya inay xaafidin yihiin ee imaamka ku beegan saddexda afarta inay xaafidin yihiin, oo tusaale markuu wax gafo ama qaldo inay aayadda toosiyaan, ay u sheegaan ma yihiin? Haddaad adigu waxba aqoonin oo Qur-aanka aadan xafidsanayn, ma tahay inaad gasho safka hore, weliba aad tahay imaamka aad isku beegtid? Marar badan way dhacday, taana way dhacday. Shiiqii waa qaldama, wuu ku soo celinayaa, wax saxaya male. Qof xaafidaa gadaal jooga codkiisa fiican uma soo gaarayo, ama geesuu taagan yahay codkiisii.
Si hagaagsan uma soo gaarayo. Isaga mikrafoonu ku hadlayay, dhawaqii mikrofoonkii wixii iyo qofka caadiga way kala duwan yihiin. Marka bal arrimaha aynu iska saxno insha Allah. Bal wixii tale iyo tusaale qof walba uu la kulmayna walaaladii ha baraarujiya. Aadaa umahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Anigu sheekh maahi oo wacdi iyo waano, laakiin wixii aan isiri waxay salaadiinii ku saxmaysaa, wayna idi hagaajinaysaa un baan soo gudbiyey. Mana iga aha inaan kaftamayo iyo inaan maaragtay ula jeedo qosol qosol maaha. Waa mahadsantihiin. Xamsa iga duubay muuqaalka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.